Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeen walba iyo xilligan si toosa aad uga daawataan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijkan waxaad la socodsiisaa anigoo Eglan Saalax iyo intii Ilaahay markaas isku soo kaaya daro. Barnaamijka waxaa caawa iigu martiya oo halkan ii fadhiya abwaan qiimo badan, ayaa Abwaan Guleed Xukun Axmed ayaa caawa barnaamijka iigu martiya oo dabcan ah dee qof Ilaahay haybad iyo taalintiisii. Abwaan, soo dhawow.
Waan ku dhowahay Eglan, aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo daadiyayaasha barnaamijka. Waan ku faraxsanahay in mataqaanaa caawa aan marti sharaf ama aan ku casuumanahay
TV-ga RTN.
TV-ga RTN. Sidoo kale in badan aniguna soo dhow baan ku leeyahay.
Waa tahay, annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaad caawa programka Eglan Show iyo TV-ga RTN dabcan aada marti noogu tahay oo halkan. Abwaankan waa abwaan heeso fara badan dabcan sameeyey oo iyo gabayo aada u fara badan. Markaan dee iyo caawa gabayada inoo yaala, bal aan ku noqdo horta waxaan ka mid a ereyada aan caawa halkan kusoo bandhigi doono. Fahanka dadka in yar baa isqaataa. Sidoo kale ayayadayga Calisoy awowgay baad jeclayd. Sidoo kale iyo heeso badan oo taalla ay ku jirto ee Xasan Gantaal qaado, heesta Hodan Cabdiraxmaan iyo Iidlayare isagana uu qaado. Marka waxaan ku leeyahay soo dhow caawa barnaamijka. Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad noogu daahfurtid gabay wadaniya.
Waan dhowahay mar kale. Inta badan bini aadamku waxa ugu weynaya, maxaan ku dhahay, isku garab galaan ama qof uu qof garab ku siiyo waa geerida. Waxa ugu weynaya mataqaanaa laysku horseeda ugu xunno waa geerida. Dad bini aadami, maxaan ku dhahay, inta badan ma yaqaanaan, laakiin iyadoo sidaa tahay waayaha adduunku hadba meel buu taagan yahay. Maadaamaad gobod wadaniya inaan ku furno adiga codsatay, halkan waxaan kasoo jeedin doonaa maanso kolley meelo badanna taaban doonta hadduu Alla idmo. Markii la wada dhegeystana qofku uu garan doono hadduu Alla idmo. Marka bilow wanaagsan.
Inoo bilow.
Sugaantu waa deeq doobir weeye sugaantu waa deeq doobir weeye gooniya, waana hibo dabiiciyo leysiiyo darajee dubaaqaygu suur rabo aan idiin dareershay sida xarafka diineed dhugta deelka maansadan daa'imkeena dhowdaan raxmad ha ugu deeqee aan sidiisii duurxulo mar labaadna ina dagay iyo dowgii ina mire aan sidoodii dah furo. Diinkii waxaa tahay haadiya dugaaguba labaduba damceenee balse saanta loo diray tani way iska daalacane bal aan hoosu daadego. Murtida calla dheer iyo waxay tidhi dabuub hore dalandoolka arkay dibnihiisa awtiyo libaaxii dinaahiye labadaa waxaa daran midka aan dad iyo maal dibnihiisa oo xidhan, midka aan dad iyo maal labadaba aan daynaya dabargooye ee jara. Waxaan uga dan leeyahay dildilaacin maaye iyadoo u dadan saas god kaleeta aan dego. Danankiisa aarkii dunye iyo dad iyo bahal marka ay dareemaan cabsi dar isla noqon jiray weysagaan dinaahiyin waayadan dambeetee waxaa daaray adagaa dogaad barwaaqaa markuu doobiye awrkii fiinku uu digriyi jiray darandoorigiisana durbaan loo malayn jiray. Waayadan ma dootamin ee dalow maxaa dumay dandaansi kale iyo kibir daawarkiisa wixii soo dulmaray ee soo daya xaggiisaba shabeelkii ku degi jiray ee wax noolba dili jiray in dhowey dugaag iyo dacwbaa korkiisii doogaad u yeelay. Waxaa baray dulqaadkii damka siiyey ba'ana gorgorkii daruuraha damashaad ku mari jiray waayadan dulaya oo suma dulindulceeye waxaa dulimaadkii warudiiday weynaa dibqaloocye iyo urur afgaale iyo dirir dayaxii intoodaba ugu deeqi jiray nuurkaahi ma soo diro waayadan dambeetee daaha saaran adaga murti saaran dood iyo afartaasi waa dadan, afar kalena waa dood iyo dow su-aal mudan. Qarandi duhur mooday qarandidu dayax kaa hileel dhexe diilmaha cadceedana waxaa daha kaga xidhay dayaxana u faydo dubaaqaygu la cajabay. Tukuhuna dareenku qababuu daraaddii kolba dacal u dhowraa xunshaduna daabkiyo marka dakharku gaadhay damqataa korkeediyo dareenkoodu labadaa sida uu kala duwan yahu dabcigaygu la cajabay. Hombaro mataqaanaa badda daafaceediyo badda daafaheediyo dacalkeeda weyn yahay waxa noola dowdami inta joogta dibadda iyo dixda way ka badan tahay. Waxa diray hombaro ee keliga dul saaree dad badbaadi yidhibuu dabcigaygu la cajabay. Waa bahal badda ku jirto uun ruuxu Ilaahay nasiib leh uu la kulansiiyo. Markaa waa wax la isweydiiyo. Abooro dundumo weyn marka aad ku daashaba duul kaleeta wa isaga dhibyaraan ku degay ee kuu bixiya dibadday kaa dhiga dambiile.
Mar haddaadan door nabadeexsanayn adoo ladan dadaalka iyo dhibkaagii hore may duruus iyo darsi ku ahaadaan, hala waaye daar iyo meel damboo dugsoon lehe deeleydan antiriyiyo murtideedan dahso waxaan kaga degayaa. Hadday meel degaadniga darintaadu ku taaldaad markuu kusoo galo docdaa layska moosaa. Halla waa dardaarana dugsi weeye dhalashay isku duubni wadawada isku yeesha dabacsana duliguurid meeyo hoosna yaana loo degin. Ma yahay wadani?
Maye, waaba wadaniba aan bade hadal iyo hugun karayno. Maasha Allah, meel walbana wuu soo taabtay.
Aada iyo aad, thank you.
Waa tahay, waxaan ku leeyahay bal mar kale dee soo dhawowo. Dabcan haybadda iyo maaha dee waxaad soo qortay, waxaad soo diyaarsay, waa waxa dee uun saa kugu degaya, soo maaha dee kugu soo degay.
Wallaahi sugaantu sideedaba abwaandhowdaan Allahu raxmay baa wuxuu yidhi: duxnal kuma la dheef lagu dalbiyo ugu ducee ruux kaga dayasho xaraf kuma mudniyo maxay la doondoon. Inta badan dee bini aadamku kala duwan yahay. Tusaale ahaan oo kale maxaan ku dhahay, dee qofba marbuu jawi wax ka sameeyaa, laakiin inta badan anugu sida danta guud oo kale hadda gabayga waxyaabuu ka hadlayay baan waqtiga inta badan geliyaan ku leexdaa.
Okay, waxaan jecelahay bal inaan taariikhdaada in yar dul istaagno, inagii orod ku galay, bal waxaan jecelahay taariikhdaada oo yara kooban.
Thank you, waad mahadsan tahay walaalin badan. Allah ku sharfo. Kolley sidaad sheegtay magacaygu waa Guuleed Xukun Axmed. Waxaan ku dhashay meel la dhaho Dhagax Buur. Waxaan kusoo barbaaray tuulo la dhaho markii koowaad meel la dhaho Gurdume.
Maxaa la dhahdaa?
Gurdume.
Gurdumi, okay.
Gurdume waa kala kici. Aniga Xasan Gantaaliya waa meeshaan kusoo barbaarnay wey. Marka kolley dee qof walba mataqaanaa oo Soomaaliya, inkastuu deegaankeenu iyo dhulkeenu uu wada isku mid yahay, dadkeenu isku mid yahay, haddana meel buu ruux kasta maxaan ku dhahay xuduntiisu ku aasan tahay.
Waa saxe, waa siday tahay. Haye.
Markaa walaal meesha Dhagax Buur la dhaho baan ku dhashay.
ayaad ka timaada.
Waxaana ku dhashay wakti nin dabaday dhashana u badan, nin hortay dhashana u yar oon la sheegaynin.
Taariikhdaas.
Aada iyo aad.
Waa tahay, xillimaad markaa bilowday aad dee gabayadan iyo maansooyinkan iyo dee waxaan kuuri waxaanay kaa soo maaxdeen?
Markii aan yaraa aan jiray da-da 10 tobaneeyo, waqtiyada waxaan xasuustaa waqtiyada qaar aan maxaan ku dhahay cajalada markaa iga weyn oo gabaya ah aan mataqaanaa dhegeysto, maanan ogeyn inay micnaha sugaantan igu jirto. Waqtigaa markaa Addis Ababaan joogay, 2009-kii bay ahayd. Nin reer Qabridaar ah oo kaad la dhihi jiray oo halkaan isku baranay baa maalintaan israacnay aan meel wada aadnay. Kolkaasuu igu yidhi: "Niyow, maxaan ku dhahay gabay?" Kolkaan xoogaa wada joognay, kolkaasaan ku yidhi: "Ah, maxaad leedahay niyo, gabaygaa sheegaysa muxuu yahay?" Waan sheekaysanay, iskaga kay tegay. Maalin labaad buu arkay, kolkaasuu haddana igu yidhi: "Walba maanta geeraar samee." Kolkaasaan ku yidhi, maxaan ku dhahay, "War niyow, aad ka shekeynaysa maxay tahay? Maalin dhaweytana saas adigu tiriya." Kolkaasuu wuxuu igu yidhi: "Niyow, cimrigaagu dee kolley hadduu Ilaahay ku daayo xilli ay mataqaanaa sugaan iyo mataqaanaa xikmad kaasoo bixi doontaan garanaynin maya ma garanayo buu yidhi, xilli ay kaasoo bixi doontee, laakiin way iman doontaa buu yidhi.
ayaad gaari doontaa.
Marka waqtigaa kadib baan isku arkay. Dee kolley waa sidaan hadda gabayga ku sheegayo, sugaantu waa deeqdoobir weeye gooniyana oka.
Ma xasuusataa wixii ugu horreeyay aad samaysay ee aad istidhi bal kan maanta la hortag?
Wixii ugu horreeyay aan sameeyey?
Ha, ereyadii kuugu horreeyay.
Wallaahi waqti hore bay ahayd. Kolley waxaan u malayn waxay ahayd maanse halgameed. Marka waxaan filayaa kolley hadda maskaxdayda kuma dhigi karo taasaa tii koobaad taasay ahayd.
Waa tahay. Waa saxee, 2009kii baad igu tidhi. Markaa iminka waad arkaysaa ayaamahan social media, adigu challenge sawir 2009kii iyo 2019ka ma soo dhigtay? Aanu xasuustay markaad igu tidhi dee 2009kii aan soo qaaday.
Oo waxaan moodaa inaan isugeyn. Dadka inta badan ma dhex horto, kolba waxbay isku mashquuliyaanoo kolba adiga arkay ha-ooyin iyo wax la yidhahda moogta. Waqti aan u malinaya shalay ahayd galabtii baa sawir aan isiri talow beriga ayaa kugu qasbay oo ku geeyey kaamirada, adugu maadan ugu talagelin.
Oo lay soo diray iyo ku kaloo hadda aaban isku dhejiyey. Markaa waan ka qayb qaatay.
Marka challenge-ga 2009kii iyo 2019ka
Weliba 2009kii kuma qorin. Waxaan ku qoray 99kii.
baad ka qortay.
Ha.
Waa tahay. Dabcan heeso badan baad samaysay oo aada u caanbaxayo. Bal waxaan jecelahay bal intaynaan heesaha faalayn, heesta ugu horeysa inaan daawadayaasha xasuusiyo, dee abwaankii sameeyey heestan inaad adiga tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan jecelahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Idlayare heesta inaan Gows Abees bal baan jecelahay inaan bal daawadayaasha aan u ciyaarno.
Oo oo.
Waa tahay, bal heestaasi Gows Abees aynu halkaa kaga soo noqono. Abwaan, heestan dabcan adaa sameeyey.
Ifku waa garaan sida geed harkii, hadba geeskaa jira waa nangelin bacayn. Gudcurka iyo caddadu way isdaba gudaan, guusha iyo jabkuna waa gadaasee la soco. Gardarrada qof neceb oo garsoorka jecel, xaqa lama gado goor walbaba ahaw. Ha ku dhicin god dheer iyo gows abees gumis, gumaystaha madow lama garabsadee.
Wow, halkaasaan kaga soo noqono. Dabcan sharaxaad dheer uma baahna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestani bal waxaan heeso badan baad samaysay, heesaha kale aad samaysay muuqaalada waan tusi doonaa daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees la dhaho Sadkii Caashiq Loo Dhigay Calaf Baa Dhexdoo Suran.
Sadkii caashaq loo dhigo calaf baa dhexda Calaf baa dhexda u suran oo dhexda kala booda macnaha.
Sadkii Caashiq Loo Dhigay Calaf Baa Dhexdoo Suran. Waqtiyada ka mid ah 2000 waxaan u malayn 12 kiin ahayd, 2012-kii dhammaadkeedii baa heesta aan qoray. Kadib waxaan u dhiibay, maxaan ku dhahay, Jini Shumi. Laxan buu saaray markii koowaad, midhahan aad baan u jeclaysanayey. 7 saac baa nin soo wacay, igu yidhi kaalay, laxankaasaan saaray. Waan u tegey, waan ka soo noqday. Waan kolkaan u tegey baan idhi iga bedel, kabankii buu haystay markaa. Saan kolba u celcelinayay u celcelinayay ilaa kan ka soco, kan ka soco buu markii dambe laxankan soo galay.
Ayay heestii saa kusoo baxday.
Marka heesta Calaf runtii maadaama waqti dheer ahayey, waad garan kartaa dee wax micnaha kulley heesuhu inkastay wada qiimo badan yihiin, haddana si gaara aniga qiimo igu sii lahayd inay tahay. Ereyada haddaan wax yar kaaga taabto, aadmiga dhammaantii dhadig iyo laboodkuba waxay dhaaxa raadshaan dhibta ruux la qaatoo la wadaaga dheefta soran maaha.
Asal.
Caashaqeennu dhudubniyo axdigeenna dheeraa, dhaayahaaga adigoo dhabti aniga iga jecel, anna aan dhiggaa ahay. Haddii dhool la moodiyey waayuhu dhantaaloo jacaylkeenna dheeliyey, wax dhaliila kuma lihid, dhibna kuma qabo adisadkii caashiq loo dhigay calaf baa dhexdoo suran. Xisaabtii calaf baan raaciyey, ma fahantay? Intaanan heestan samayn waxaan jeclaan jiray hees riwaayada Sumaqada la dhaho ku jirto oo Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub uu sameeyey, oo fanaaniin badan oo Khadra Daahir iyo Daawud Cali Masxaf iyo ay soo qaadeen, Cabdiqaadir Jub oo soo qaaday. Anigu weli sidii baan soo dhowow kul heestaas. Inaha ugu macaanan jeclahay waxaa weeye anigu weli sidii baan sirta kugu qariyaa, hadduu saami qeyrkay uu ku siiye calafkay, waxba maad samaynina nasiibkaa sidaa dhalaa. Nolosha waa lagu kulmaa oo waqti kooban waan lagu kala tagaa, laakiin wejigaa qaaliya.
Waa lagu kala tagaa dee.
Intay labada qof, maxaan ku dhahay, kolkay iska soo baxaan ama ay sii filaayeen ama ay kala jeetan lahaayeen, ya anigu weli sidii baan sirta kugu qariyaa, hadduu saami qeyrkay uu ku siiye calafkii ama sidkii cashaq loo dhigay calafka dhexda suran.
Wow, waliyeetale waa tahay. Waan usoo noqonaynaa heesaha dambe aan shidayno. Waxaan jecelahay bal inaan soo qabto maase kale oo la yidhahdo ayayay gacalisoy awowgay baad jeclayd oo anaguna waanu ogeyntaa. De waaba runo, haddaanay jeclayn de miyaynu ayay, haddaanay awoowe jeclayn de mabay jirte.
Waa tix yaroo aada iskaga gaaban. Kolkaan rag micnaha dad asxaabahoo aan jeclahay wada joogooda markaan wada joogno baa inta badan waxbaan iska sameeyaa. Kolkaasaa waxaan u qaaday maalin baa waxaan qaaday annagoo dad fara badana oo gaari ku jirna unbaan ilay u soo dhacday ayaday gacalisay awowganagaad jeclayd, annana waan maqlay middaa Ilaahay ha kuu raxmay, islaam fiican baad ahayd, ayeeyo fiican baad ahayd, abooto fiican baad ahayd. Marka taasi halkaasay ahayd. Ankaa boobe tukalan kugu dariyay waayihii waqtigu waa iska gelin carro oo dee maalin kasta waa tii oo waa loo sii socdaa moogta.
Waar.
Erey aad ku dhegto ahayd qorshaha nolosha badweyna.
Waaba ta aan la yaabay taasi.
Maalin baa aniga iyo Xasan Gantaal oo wada soconna baa waxaa naga soo horbaxday gabadh Soomaaliyeed aada u qurux badan. Gabadhii Soomaaliyeed markay naga soo horbaxday waan wada fiirinay. Gabadhu markii sidaasoo kale halkaasoo kale socota indhahanagu isku dhaceen weeye, micnaha iyadu mar dambe maynayna soo eegin, gabadh joog iyo qurux nala way ahayd. Anigu markaa waan raacayay, intay soo socotayna waan fiirinayey, markayna daba martayna waan fiirinayey.
Xasan baa aan isgarab soconay baa igu yidhi, "Abti, waa sidee?" Kolkaasaa intaan quslay baan ku yidhi, "Quruxda indhaha jeclaysta." Soo rumaa, walaal? Markaa
Asal weeyaan oo de waxaan qurux badan maba la eegee.
12 qodob oo xaqiiqa oo nolosha ka jirta weeye. Waxaa weeye quruxda indhaha jeclaysta, qosolka farxadda abuura, qalbiga xumaha waxyeela, qowlkii sanbaa wax deeqa, qanaca laabtaa ku raysa, qadafka ruux kastaa nabcaysta, qaladka cafiskaa daweeya, qorshaha noloshaa badweyn ah, dabciga aadmi, qorshaha noloshaa badweyn ah, qisaska dunida cajiiba, qorshaha nolosha, qisaska dunida cajiiba, qorshaha nolosha badweyne, dabciga aadmiga kun qaaba fahanka, dad yar baa isqaata.
Dad yaroo aada u yaro, waa run, allalaay, haye.
Marka maxaan ku dhahay, aan kusii wata hadalkayga, inta badan abwaanada Soomaalidu ama kuwii hore noqdaan ama micnaha abwaanada hadda joogaha noqdaane, waxaan filayaa dee kolley samafalayaal ka weyn inayna jirinba ama wariyaashaba wariyaasha fiican, sababtoo ah anu inta badan markaan hees sameynayo, tusaale ahaan heesahayga badankooda waxaan mariyaa, hadday jacayl noqoto, hadday wadani noqoto, dhulka Soomaaliyeed baan mariyaa. Tusaalehaan haddaan kaa siiyo oo liibaaninkii qaybiye qoys soo helay ciiddii qalaafiyo qoraxay la dega, qabri dahar la dega, qaamuusku meeshuu bugta uu ka qoray, qaararkii Kismaayo aroos kugu qaban lahaa, qaararkii Nugaal baan aroos kugu qaban lahaa, Qardho baalaheedana aroos kugu qaban lahaa. Dhulkaas Soomaaliyeed xaqiiqiyan maana arag weli, in yar micnaha intaan arkay way yar tahay, laakiin maadaamay sugaantu dhaxal tahay, wiilka aan anigu dhalo, wiilkuu sii dhalo iyo mataqaanaa jiilka Soomaaliyeed ee soo kacayaba inay micnaha u noqoto dhaxalgal.
Asal oo waxaad doonaysaaba inaabad halkaas aada dhaxal reebtid.
Aada iyo aad, maya walaal, sababtoo ah dunidan maaragtay laba arrimood baa ugu weyn. Labada arrimood ee bini aadamka ugu weyn ee soo mara waxa weeye waa dhalasho marka koowaad, ta labaadna waa dhimasho. Waad dhalatay, ruux kasta wuu dhashay, lagaalama tashan. Haddii la iskala tashanayo dhalashada, dad badan baa diidi lahaa, ambil qaadan lahaa oo dhihi lahaa, "Anagu China ma rabno, dadkaa ku badan, Afrika ma rabno, Xaggan baan ku dhalanay, moogtahay.
Xaggan aan ku dhalanno.
Marka dhalasho iyo dhimasho weeye. Dhimashaduna wax lagaala tashan maaha, ganacsi baa yar qabay, wax maaha. Waxa u dhexeeya markaa waxay tahay qof kasta, maxaan ku dhahay, hanka iyo himiladu leeyahay. Marka maxaan ku dhahay, adduunkuna dee waxaa la yidhi haddii geeri ku dayso gabow baan ku daynaynin. Waxaana isgarab yaallo oo mataqaanaa markasta isbarbar yaallo markuu qofku hanaanqaad noqdo, guul iyo guuldarro shay la dhaho. Qofka weynidana wuu ku guuldaraystaa, yaraantana wuu ku guuldaraystaa. Marka waa laba dariiq oo la wada maro oo nina guuldarro ku leexdo, nina guul uu ku leexdo. Marka maadaama qof kasta oo guusha uu jecel yahay xaqiiqiyan, waa sababta aan u rabo inaan mataqaanaa Guuleed Xukunan caawa halkan u fadhiyo ee bulshada Soomaaliyeed ee mataqaanaa afku mideeye ee arligu mideeye ee maxaan ku dhahay isku dhaqanka ah ee isku dadka ah, maasadeeda iyo mataqaanaa fikradaha Macquulka inaan usoo bandhigo aada iyo aad.
Aad ugu soo bandhigtay. Marka guushii guuldarrada marna waxba ka tirisay?
Walaale, inta badan abwaanadii hore waxyaaba fara badan bay ka heesi jireenoo tusaale ahaan oo maxay sibragenya ugubley iyo maxay, laakiin waqti xaadirkan la joogo noloshii tii way ka duwan tahay shalay. Waxaa jirtay waqti waqtiyada kamid oon intaan dad fara badan, dadka qaar baan la kulmaa, markaa dadka aadka u waaya arkay oo kale aan mataqaanaa is aragnay oo intaan wareystay oo maxaan ku dhahay aan ka sameeyey: intaad nooshahay wax badan kolley waad naasib iyo naxliga aadmiga ku dhaca naftaada ka gooni yeel, ahaw qof naruuro jecel, ahaw qof ku taaman nabad, waqtigii ku naafshaha kugu beera nugulkoo garashada naftaada naawil dheer ku geliso, niyad meel fogibatay naaladeydii raagtoo nasiibow ku tigsada nabisiyow ku eersaday barashay dad badan nacay nabdigaagu gaadhiyo niyadaadu meel sare ku noqnoqotay 100 jeer. Halkaa
Caawaban waxaan ku waxaanaad ka hadlayso xaban de waaba yaabanaho.
Aada iyo aad.
Waaba dee xaqiiqo iyo run iyo siday u dhacday.
Si fiican, thank you.
Ma jira adiga wax kugu dhacayo adiga nafahaaga aad u samayso tiri bal anigu aan tan iskaga gudbo?
Way jiraan micnaha mararka qaar ay yimaadaan oo kale, Dee culays abwaanada soo saaraa inay maxaan ku dhahay iyagu iska hadlaan, laakiin inta badan anigu ka Guuleed ahaan cafiskana waan jeclahay, heesahana iyo mataqaanaa waxa wanaagsan ee dee quruxda ka hadlayna waan jeclahay, laakiin xoogaa maaragtay isdabameerka iyo maxaygaas igu dhacay iyo marun baan ku qabantaas maaragtay.
Haye, waxa baan erayo adiga un ku huseeyaan ka hadlaya naftaada.
Maya, maya.
Dadkaasun baad u shaqaysaa.
Waan samayn doonaa wax nafteeda quseeya hadduu Alla idmo.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay Abwaan Guleed Xukun, soo dhawow barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo dabcan aada caawa si live aad programka martigu tahay. Waxaan jecelahay bal heesta kale ee aan barnaamij kusoo qaadanayno waa heesta Taalan u Samayn iyo Xasan Gantaal. Intaynaan usoo noqon, waxaan jecelahay bal heesta Taalo inaan iyadana bal daawadayaasha u ciyaarno.
Jacaylku tira weeye 10-ka u horeeya, balaan yar tilmaamo. Tallaaba socodkaaga, timaha dhererkooda, tartiib hadalkaaga. Jacaylku tira weeye 10-ka u horeeya, balaan yar tilmaamo. Tallaaba socodkaaga, timaha dhererkooda, tartiib hadalkaaga. Tolmoon caqligaaga, tashiilkoo dhahda, tooshka indhahaaga, aqoonta tarmaysa, tusaalaha fiican tabtaa kugu raacay. Tolmoon caqligaaga, tashiilkoo dhahda, tooshka indhahaaga, aqoonta tarmaysa, tusaalaha fiican tabtaa kugu raacay. Saddexna ka tilmaaman tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, tayooyin quruxdaada tallaan ku samayn. Hargeysa aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Boosaaso aan ka taago, hooy Jabuuti aan ka taago, Garowe aan ka taago, Jigjiga aan ka taago. Saddexna ka tilmaaman tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, tayooyin quruxdaada tallaan ku samayn. Hargeysa aan ka taago.
Waa hagaag, aan halkaa heestaasi Taalaan u samayn kaga soo noqono. Abwaan, heestan dabcan inkastaanay faallo u baahnayn oo sharaxaad badan u baahnayn, haddana waxaan jeclayna in yar isdul taagtid bal.
Waad mahadsantahay Eglan. Heestan waxaa ku luuqeynaya saaxiibkay Xasan Gantaal. Sida la wada ogyahay ama la wada arkay, waxaa laxanka soo saaray Nabiil Bulle. Waxaa curitaankeedii koowaad lahaa Mawlid Curji, abwaan Mawlid Curji. Kolley gacmo wada jir bay wax ku gooyaane hees laga wada qeyb qaatay.
Saasay usoo wada baxday.
bay Ahaydoo tusaale ahaan anigu waxaan qeybtan ku lahaa oo kale aan garanayo waxaa weeye: nolosha tiir weeye, tudaca u horeeya, balhanyar tibaaxo, taliya maqal weeye, tusmiya aqal weeye, tab iyo xeel weeye. Magaalooyinkana sidaan u badinayo waxaa ku daray, maxaan ku dhahay, Nabiil Bulle.
Okay. Waa tahay, dee heesahaagu waa fara badan yihiin iyo asxaabta isla gaashateen inta heesta ka qeyb qaadatayna ilaa fanaanka qaaday, dee anaguna salaan kaliya laabaan u diraynaa. Bal waxaan jecelahay dhanka sheekooyinka na waad ku yara fiican tahay, maxaad kaloo inoo diyaarisay?
Waqti waqtiyada kamid ah, Eglane, baa waxaa dagaal wada galay nin iyo wiilkiisa iyo nin iyo wiilkiisa, laba oday iyo labadoodii wiil. Dagaalkii bay khadhaadhaadeen. Meel iyagoo ku gabanayo xabadi aada ugu socoto buu, maxaan ku dhahay, labadii oday mid kamid a intuu wiilkiisa saa u fiiriyey, wayna soo garab jiifaan, buu ku yidhi: "Aabbo." Kolkaasuu wiilkii yidhi: "Hee." Kolkaasuu yidhi: "Ma ku dhalay odaygii?" Kolkaasuu yidhi: "Haa aabbo." Kolkaasuu yidhi: "Ka caddaadi dhashay, xabadayna gaga rid nimanka." Wiilkii sidaasuu kacay ee mataqaanaa ku ridi sidii ay qabsatay, dhulkay soo dhigtay.
Meeshii waxaa ku soo hadhay odaygii wiilkiisa diray ee la tagtay iyo odaygii kale wiilkiisa la joogay moogta. Odaygii baa markaa wuxuu yidhi, odaygii kalaa markay cabaar dhacaysay buu damcay inuu haddana isagoo wiilkiisii la hadlo. Kii wiilkiisa soo hadhay kolkaasuu yidhi, aabbo ma ku dhalay? Maya. Odaygii markuu yidhi aabbo, halkuu hee ka dhihi lahaa buu yidhi may dhashay kii yaraa, ilaan wixii ku dhacay buu maqlaya ka yari.
Ha.
Kolkaasuu odaygii yidhi haa. Kolkaasuu yidhi ka caaba xabadda inaga rid. Ma fahantay?
Haye.
Taasi waa mid. Waqti waqtiyada ka midana waxaa yidhi laba nin dagaalku waa xeelade, waa isdagaalay. Nina aad buu xoog badnaa, ninina maxaan ku dhahay nin dee markaa laga xoog daran yahay buu ahaa. Haddii la isdhaho labada nin waa laisku sii dayn uun la dhihi ka yar show balaaya balaaya raaci doonta. Adigu markay saa isku galeenba qorof iyo wuxuu legdi garan maaye, dhinac buu kii weynaa u dhacay. Ninkii tabarta yaraa oo ninkii laabta kaga fadhiya baa la soo gaadhay oo laga dulkiciyey. Markii laga dulkiciyey baa maxaan ku dhahay si alla yaala si loo qabtan baa la waayay ninkii xoogga badnaa. Ninkii xoogga badnaana wuxuu leeyahay maxaan ku dhahay ninkani wuu si kale unbuu igu siray, xoog muuna igu ridin. Kolkii la kari waaya dadkii aad u qabteena lagu wareeray baa la yidhi war muxuu isla waalwaalaya, waa kii hadda beerka uu kaga fadhiyay, war ku sii daaya ka yiri. Markaa wuu ogaaday inay uun dee ilaahay uun miciin ilaahay uun u baxay moogta. Kii yaraa baa qayliye markaa markii uu maqlay isku sii daaya. Kolkaasuu yidhi isku sii daaya gar maahe, ninka meel baan kaga fadhiyey ama meeshaydii igu celiya aan ku fadhiyey
Ama iga kaxeeya.
ama nagala kaxeeya. Waqti waqtiyada ka midana kolley sheekooyinku waa wax iska wanaagsanaya. Xilli xanuun garaduuf la dhaho geela aad u lin jiray dhacay baa waxaa la yidhi hashi adoo lisaya kugu soo dhici.
Ha.
Kolkaasaa waxaa loo bixiyey iskuma hubsida hore ma
Sideedaba ka gaadhsii.
sideedaba Haa. Nin baa markaa wuxuu lahaa 30 neef oo geela, reebaadiyena wuu ahaa. 29 buu xanuunkii dilay geelii, hal neef baa usoo hadhay.
Ha.
Waa lida dhaqantuu noqday.
Ha.
Bid weyn buu wataa, maqaaxi buu soo fadhiistaa. Maqaaxi markuu soo fadhiisto ee koob shaay siya dhahun buu dhihi adeer hee, adoo iska ag fadhiya ama ka soo horjeeda, adeer waxaan ku weydiiyey hee, bal shaahna isoo siiyo. Maxaan ku dhahay adeer kolka 30 laga jaro 29 imsaa soo hadhaysa? Qofkii dee waa adoo lagu dhaho imsaa soo hadhay moogta lilaahi.
Tiskalaat.
29 baad dhihi moogta, bud baaba kugu yaalla.
Waa tahay, anagaa sheekada ka soo noqno. Abwan, dee kulley waa adigana waxyaaba badan sameeyey, jacaylka maxaad ka samaysay?
Horta jacaylka nolosha ku dhisan ilaa Xaawiya Aadan. Jacaylka hadda waxaan ka sameeyey waa bilow, waxaa hadhay baa badan, cimri dheerna waan wada rajeynaynaa insha Allah. Marka kolley dee wixii aan jacayl ka dhihi karay hadda ama hees ha noqoto ama howlo kale ha noqotee, kolley waxaan filayaa bulshadu qeybteeda badan way gaadhay. Marka
Marka waa heesahan aynu dee miyaa caawa dhan?
Waa heesahan iyo waqtigeena weeye. Waka marka jacaylku waa kaa.
Heesahan aynu soo qaadanay, heese kale ma samaysay oo dheer intan?
Oo aan kuwan ahayn heese kale walaala waan sameeyey. Waqtigii hore saaxiibadaydii Danab iyo kooxdii Danab baan kamid ahaa, waad garan baan filayaa. Sugan halgameed iyo maxaan ku dhahay howlahaas aan waqtigii hore xaggeeda u jeeday iyo gabaya halgameed. Adigu intii hadda waxaa ka dambeysay baan dib maxaan ku dhahay jacaylka ugu soo noqday. Marka kolley waxaan fili uun nacayb kolley qalbigay kuma jiro, anaa oge inaan kalgacal badan inaan mataqaanaa samayn doonaan mudane.
Macnaha aad dib ka samayn doontid.
Aad iyo aad, hadduu Alla idmo.
Waa tahay gabay wadaniya waad samaysay oo waa tii aynu halkaas maxaad kale oo focus ku saartay oo aad wax ka samaysaa markaa?
Aad iyo aad.
Yani nolosha qaybaheedu de waa fara badan yihiin.
Waa runtaa oo nolosha qeybaheedu aad bay u fara badan yihiin. Dee dhacda walina waxunbaa laga sameeyaa.
Waran.
Marxaladooyin kala duwan oo maxaan ku dhahay dee aan wax ka sameeyey way jiraan. Sidaan kuu sheegayna kolley dee waan ku afgobaadsaday oo maxaan ku dhahay waxaan ku yidhi intaad noo sheegay wax badan kolley waad naasib iyo naxliga aadmiga ku dhaca naftaada ka gooni yeel. Tusaale yaroo kale haddaan kaga soo qaato, Qof kastaa waxbaa jira wadnihiisu tabaya, waayuhu muxuu wiiliyo hooyo kala waday weeye. Ma fahantay? Adoo halkaa i marinaya, hal su-aal baan rabaa inaan adayga wax yar kaa weydiiyo, sheeko yar baan rabaa inaan kusoo micnaha aan kusoo gunaanado. Dadka Soomaalida ee isguursada markay isku xanaaqaan way islaayaan ama way isdharbaaxaan ama way isfeedhaan. Waana dabci, maxaan ku dhahay, Waana dabci aan wanaagsanayn.
Reeraha faamiliga ahi.
Dadka reer galbeedka ama Yurub ha noqoto ama qaaradaha kale ee hormaray ha noqotee, weelashay jajabiyaan, way isku xanaaqayaan unoo gacanba la isku qaadi maayo. Weelunbaa intii lasoo qabto unbaa deeda laga dhigayo, waa lagala seexano, subaxin baa haddana la maxaan ku dhahay la ururin moogta. Marka tusaale ahaan waxaa islaayey nin iyo naagtii baa islaayey, gurigii bay alaab ku dhex jajabiyeen. Alaabtii markay ku dhex jajabiyeen, dee waa laba qofoo mataqaanaa nolol wadaagay, way kala xanaaqeen. Ninkii ama gabadhii baa qol bay gashay, ninkiina qol buu galay. Kolkii wax yar kala maqnaayeen baa ama ninkii baa yisiri gabadhaadii beer laxawso, ama gabadhii baa istiri ninkaagii beer laxawso. Way soo baxdo, way soo tagtay. Markay soo tagtay, ilaan meesha waxbaa qururadaa ku jajabanay, qorshe waxay micnaha niyaddeeda u sheegtay meeshaad ku istaagto, intaad qururadii saa ugu yara istaagto, aadaad dhahdo shilkaa dhacay, halka aad ku heshiisaan ama waaba ninkiiba. Say soo socotay, ninkii halkaasoo kale fadhiya, qururad bay ku istaagtay, halbowlay jartay.
Oo hee.
Waa loola cararay dhakhtar, isagii ama soo wacayba, adaa qaadiya tusaale ahaan ama boolisku meesha yimid baa tahay. Qulubta markaa inuu qalbiga biniaadamka Ilahay daalacdaan ku sheegayaa. Kolkaad meeshaa timaado ee qofka meeshaa ku nafbaxay iyo say ha gurigu yahay markaad aragto, boolis kastoo tahay dhihi maysid sidan bay waxu dhaceen, waa un kantiina somaa.
Waa run.
Qaadiga loo geeyo soo sidaa un maaha. Intee lag baad qiyaastaa baad u malayn oo mataqaanaa ileen dunidan maanta aan ku noolnahay waa 7 bilyan iyo 7.6 bilyan weeye, 7.6 bilyan weeye. Maxaad u malayn intee qof oo reer galbeed ay hawshaas ku jirtaa?
Dee waaba dhamaysaan malaynaya. Taasi Teenaa ugu fiican.
Aad bay u badan tahay. Haye, teena ugu
Israa'iil isku soo noqnoqda oo dabeetana
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqanada Soomaalida dee abwaan waan kolley abwaan baad soo wax badan baad ka ogtahay.
Si fiican.
Dhaqanada Soomaalida markaad eegtid oo aad tidhaahid bal dib u xasuuso ama gabayadii lagu sameeyey, wax ma ka xasuusataa?
Ma gabayadii hore iyo dhaqankii hore ka sheekaysaa? Kolley
Ama dee adigu wax ma ka samaysay?
Wixii hal qarni ka horreeyey gabayadii ahaa qayb waan ka hayaa, oo Qamaan Bulxan oo kale waan hayaa gabaygiisii ahaa "Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan aan doonayn daynabadkiiyo dadkuna wada moodayaan dul wada dhashay waxu dahsooneen." Waxaa ka mid ahaa Salaan Carrabey oo maxaan ku dhahay tirinay Salaan Carrabey oo gebigii tirinay "Xubin rag isku waajahay marka xayga ka cadaato afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jira." Waxaan ka xasuustaa Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Waxaan ka xasuustaa Dhoodaan oo maxaan ku dhahay gabay gabayada kamida uu sheegayo, uu leeyahay "Dhakob iyo galool wiil shitoo dhamac galool oogtay iyo kii jalay dhamaashada gubtay dheelku xalay qooyey, labaduba waxay dhihi karaan soo dhamlada geeda dhir la yidhi, haddana waana qankee dhimala roon." Marka way badan yihiin micnaha abwaaniintii hore iyo mataqaanaa dee kolley sugaantooda intaan hayo, ama ha koobnaato ama ha badnaatee.
Waa tahay. Dhanka heesaasay isku tihiin, yacni heesa waabad samayso dee kama hadlay inaad heesaa, laakiin qaadista heesaha iyo fanaaniintii hore iyo si iyaga isku tihiin.
Oo waad mahadsan tahay. Kolley waxaa la dhahaa rag waa raggii hore, laakiin annaga noo dalin yihiin baan u malayn, annaga hadda noole. Fanaaniintii hore dee kolley mansabkii iyo mataqaanaa magacay lahaayeen cid kasta way garanaysaa. Waxaa jirta fanaaniin badan oo maxaan ku dhahay rag iyo dumara, dumar balahoo maxaan ku dhahay dee aan heesoodan dhegeysan jiray, si gaaran aan u taageero. Maxamed Saleebaan Tubeec baa kamida, Maxamed Axmed Kuluc baa kamida, Axmed Moogaa kamida, Maxamed Mooge Liibaan baa kamida, Gacaytaa kamida, dumarka Kinsi Xaaji Kinsi Aadan baa
Marka heesahaas Ilaah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna dee waabay nool yihiin iyagana. Laakiin heesaha, qaadista heesaha seed isku tihiin baan ku yidhaahday.
Qaadista heesaha, horta waxaan u malayn caawa weliba meeshaan mataqaanaa martida ku hayanka iyo inay codku iga xidhma garan maayo. Heesaha iskuma xumin, aad baan iskugu fiicannahay.
Maahe.
Adigay indhuhu ku ilmaynayaan, uurkiyo qalbigu ku oloolayaan, carabkiyo afkuna ku ammaanayaan, kalay aragsan kalay umalsan.
Waaw, may codkaagu waaba halaasiye.
Maye, inaan weli heeso noloshayda iguma soo dhicin, mana filay inay igu soo dhici doonto, laakiin wax fara badan waan ka tegi doonaa.
Dhinaca dhaantooyinka ka waran iyaga?
Waanu laba dhacaa oo dee ahaa ku dhicin godheer iyo gowsabis gumaystaha madow lama garabsaday inuu dhaanto. Waa beejka dhaantada, waa qaybtii dhaantada.
Heestaas wataan dabcan aynu soo qaadnay, dhaantooyin kale oo fanaaniin kale qaadan
oon sameeyey way jiraan. Inaanu dhintoon u dhibtoodo, inaanu dhintoon u dhibtoodo, horaan ugu dhaartay dalkaygo, laxankaan kusoo xasuunayaa. Inaan u dhintoon u dhibtoodo, horaan ugu dhaartay dalkaygo, danba ay dhex diiday dhagax buur inaan dhex joog, wax noocaas ahayd, laakiin aad ma xasuusto.
Abwaan dee Guleed Goox Xukun, waxaynu joognaa guntiya gabagabadii dabcan barogramka.
Thank you very much.
Daawadayaasha RTN iyo barnaamijka Eglan Show iyo adiga daawadayaashaada iyo inta ku taageertaba intaba maxaad leedahay?
Marka koowaad, sidaan hore u sheegay, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay. Aabbahay u dhintay, Allah raxmo, hooyaday iyo faamilkayga waan u mahad celinayaa. Si gaarana hooyaday maanse hooyo aan insha Allah soo sameynaya jirtoon aan leeyahay: halka laga dhantaalmee dadkuu ka dheeliyo dhudhunka ku jabay iyo lafta dhabarka ma ahe, halka laga dhinaaday qof kastaa ka dholon dholo waa dhimashadaadii, hooyadan ku dhaatay dhamme waa Ilaahay cimrigaaga dheeriyo, hooyadan ku dhaatay dhamme waa Ilaahay naxariis dhammaanteed dhinacaaga wada keen. Intaa markaan ka gudbo, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inta muuqayga taqaana iyo inta mataqaanaa magacayga maqashay, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan si kaloo gaara u salaamayaa fanaaniinta oo dhan. Si gaara waxaan u salaamayaa Xasan Cabdi saaxiibkay. Intaasoo dhan marka laga yimaado, mahadnaqa ugu weyn adigoo Eglan baan maxaan ku dhahay iyo howlwadanada baan mataqaanaa idin micnaha idinku soo gebagabeynaya hadduu Alla idmo.
iyo barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN
Aadna waad u mahadsantihiin. Hal su-aalna waaba rabay inaan ku weydiiyo oo
Ma wada weydiin kartaa?
Horta Magacaaga inaan England waan maqlee, Aasiyana waan maqli jiray, Yurubna waan maqli jiray, gabdhaheenna la dhihi jiray.
Maahe.
Bal England taasaan waxaan isiri gabadha horta magaceed.
De waa Eglantaa.
Ya, ma England baa lagu bixiyey?
Waa Eglantaasaa.
Waa sax weeye, diyaar weeye markaa Englanay.
Soo maha?
Aad iyo aad, insha Allah adduun dib u badan maalin weliba waa ko waqtiguna ma kaadsado, ma kaaftooma nooluhu. Maskaxdii iyo garashadii waa wadan leenahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waqti waqtiga ka badanna waan qaadan doonaa insha Allah.
Thank you, Abwaan Guleed Xukun, oo dabcan programka caawa Eglan Show iyo TV-ga RTN marti noogu ahaa, oo halkan dabcan aan kusoo bandhignay heesii uu sameeyey iyo sidoo kale gabayadii iyo maansooyinkii iyo dee waxyaabihii cajiibka ahaayee ahaa iyadii gacalisoy awoogay baad jeclayd oo anaguna waan ogeyno ayeeyo fiican baad ahayd. Sidoo kale fahamka aadmiga in yar unbaaba isqaadata, waana runoo dee in badan ba isqaadla. Waa tahay programka Eglan Show anagoo isku duuban, waxaan leenahay caawa aad baanu kugu mahad celinayna anagoo RTN. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maslax Abubakar oo isaguna muuqaan dee farsamada iyo adduunyada kala hagayay, sidoo kale Cabdiraxiin oo isaguna kabardaha quruxda badan, iyo anigoo Eglan iyo abwaanka oo halkan idkala socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmayno anagoo isku duuban, Nabadgelyo.
Wayna kaa.